Waar aad iyo aad baan kuu salaamayaa marka ugu horreysa, Garaad Maxamed, taliyo sare ka dagaalama qaybta skyga ee cirka iyo ka dagaalama, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Halkan oo marka ugu horreysa waxaan ka salaamayaa dhammaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore fadhiya, inamada la hollin waaye, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaantaa kabacdi, warkayga waxaan doonayaa inaan 2 daqiiqo aan ku soo koobo. Laba su'aalood baad weydiinaysay asxaabta. Su-aasha koowaad oo ah, maxaa ciidamada gacanta loo hayaa ee Gooja Cadde ka qabanaya haddii meeshii Yamyam iyo qadaad weyn ay ka soo buuxsantay, oo haddii xukunkeeda leeyahay meesha soo buuxsantay, maxaa laga qabanayaa bay su'aale ahayd. Ta kalena, maxay tahay sababta loo samaynayaa dadka meelaha kala dega ama magaalooyinka kala dega ay ugu faafinayaan dagaalka? Labadaas su'aalood bay hayeen baan u malanaya, soo maa?
Yes.
Alright. Su-aasha ugu horreysa haddii aan ka jawaabo, su-aasha dambe haddii aan ku horreeyo baan leeyahay, su-aasha dambe haddii aan ku horreeyo jawaabteeda aan isku dayo oo caqligayga yara daciifka aan la kaashado. Horta marka ugu horreysa mid baa khaldan. Ta khaladka ugu weyne ka jira waxa weeyaan, horta waxay sheeganayaan, ma garanaysaa, markii ugu horreysay beesha meesha degan ee reer Laascaanood waxay sheeganayaan in la dulmiyey, laakiin kolley anigu dulmiga ugu horreeya waxaan u arkaa SSC da la sheegayo ayaan anigu dulmi u arkaa. Halkaa waxaa ka cad marka ugu horreysa dee dhul aanay lahayn inay dhahaan SSC, taasaa horta dulmiga marka ugu horreysaba, oo ay dhahaan SSC waxa weeyaan waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay dhahaan. Dee Laascaanood haddii ay odhan lahaayeen war Laascaanood baa nalagu haystaa ee odhan lahaayeen oo dulmi baa nalagu hayaa, dalkayga baa nalagu hayaa, qof kasta oo afka Soomaaliya ku hadlaa wuxuu odhan lahaa bal waayahay arrintiinaan wada hadallo. Laakiin iminka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa Cerigaabo ilaa iyo Togdheer ilaa iyo Sool, dee saddexdiiba waa sheeganayaan. Taasina waa dulmi marka ugu horreysa. Ta dambe haddii aan markaa su-aasha usoo noqdo jawaabteeda, faafinta lagu faafinayo dagaalka degmooyinka iyo magaalooyinka kale waxa weeyaan waa jabkii maanta ay ku jabi lahaayeen dadka shacabka ah ee maanta nooc kastoo ay yihiin ma jamhuuriyadda ku wada nool. Qof ma garanaysaaye dagaal iyo nacfi doonayaa ma jiro, laakiin taasi waxay noqonaysaa inay xasuuq uu dhaco. Ciidamada qarankana waxaybay noqonaysaa taasi in la nasiiyo oo shacabku nasiyaan ayay noqonaysaa, oo arrintaasina ay noqoto arrin markaa dhul badanna la kala qabsado, dee ninkii reerun reerka u hadh ay noqoto oo wejiguu isbedelayaa. Taa waxaan u malaynayaa qof kasta oo caqli leh iyo qof kasta oo garaad saaxiib u ahi in aanu ku degdegi karin, mid maanta lagu degdegi karana aanay ahayn.